Weerar loo adeegsaday madaafiic ayaa duhurnimadii maanta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dad ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa u sheegay in ay maqlayeen jugta ilaa iyo lix madfac oo lagu tuuray dhinaca xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-adaha shisheeye iyo taliska ciidanka AMISOM. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaafiicda qaar ka mid ah ay ku dhaceen xerada Xalane gudaheeda, gaar ahaan xarumaha UN-ka, sida ay UN-ku xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaa horay sidan oo kale weerar loo adeegsaday hoobiyaal waxay ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay dhex degan yihiin safaarado, hay-adaha UN-ka, taliska AMISOM iyo sidoo kale shirkado shisheeye oo ka howlgala gudaha dalka. Weerarka madaafiicda ah ayaa kusoo aadaya iyadoo saacad ka hor halkaasi ay ka degeen ciidamada gaarka u tababaran ee ilaalada u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana la filayo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo in galinka dambe ee maanta ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale weerarkan ayaa imaanaya xilli maalmaha soo aadan shirka maamul goboleedyada dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee looga hadlayo hanaanka doorashooyinka uu ka furmi doono teendhadii hore loogu doortay 4 sano ka hor madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku dhex taala xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet.